Getachew Reda, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigrey, oo mowqif adag ka istaagay dhulkii lagu muransanaa ee gobolkaasi Tigrey. Wararka laga helayo gobolka Tigrey ayaa sheegaya in hogaamiyaha gobolkaasi qaatay go'aan ka duwan go'aanadii horey u qaatay ee ahayd in dib loo soo celiyo dhulkii lagu muransanaa ee gobolkaasi Tigrey. Reda oo kulan la yeeshay safiirka Maraykanka u fadhiya Etoobiya iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray Maqala ayaa sheegay in aan wax afti ah laga qaban karin gobollada lagu muransanaa ilaa ay ka baxaan ciidamada Eritreya iyo kuwa Amxarada, dibna loo celiyo dadkii barakacay ee ka baxay gobolladaasi. Reda wuxuu yidhi: "Ma dhici doonto wax afti ah, mana aqbali doonno ilaa ay baxaan ciidamada ku sugan gobolladaasi, sidoo kalena dib loo celiyo dadkii la barakiciyey. Wixii intaasi ka soo haray waa dhalanteed iyo kubad hal dhinac laga ciyaarayo, waana ay ku daalayaan qolyaha wada aftida inay fuliyaan damacyadaasi." Sannad ka hor, dowladda iyo TPLF ayaa heshiis rasmiya ku wada gaaray Pretoria. Inkastoo heshiisku uu dhigayo in ciidamo aan federaal ahayn aysan ku sugnaanin gobolkaasi Tigray, haddana maamulka Tigrey ayaa sheegay in ciidamada Amxaarada iyo Eritreya ay ku sugan yihiin meelo kala duwan oo gobolkaasi Tigrey ah. Sidaasi darteed, in ka badan 1 milyan oo qof oo degganaa galbeedka Tigrayga ayaa isaga barakacay, waxaana la sheegay inay ku jiraan guryo kumeel gaar ah oo ku yaallay deegaano kala duwan oo gobolkaasi Tigray. Warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in dembiyo dagaal oo aad u ballaaran iyo dembiyo xasuuqba ay ka dhaceen galbeedka gobolka Tigray kadib markii uu dagaal ka qarxay laguna soo afjaray heshiis. Telefishinka Tigray ayaa Talaadadii ka soo xigtay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah Getachew Reda isagoo leh: "Si afti loo qaado, codsiga waa in loo gudbiyaa golaha deegaanka oo lagu soo doortaa doorasho xor ah." Dhowaan mowqifka ay qaadatay dowladda federaalka waa in afti laga qaadi karo galbeedka Tigray. Waa maxay sababtu? Ma aragno faa'iido ah in dadkeennii dib loogu celiyo deegaanadii laga soo barakiciyey, iyadoo kuwii deegaanka ka barakiciyey oo laayay, jirdil iyo kufsiga isugu daray ay weli joogaan oo ay xukumaan gobolkaasina. Ma dhici karto, suuragalna ma noqon karto in afti laga qabto, ayuu yidhi Reda. Waxaana uu hadalkiisa raaciyey: "Sida ku cad heshiiskii Pretoria iyo dastuurkaba, waa in dowladda federaalku ay burburisaa hay-adaha ka jira galbeedka Tigray iyo koonfurta Tigrey, kana saartaa ciidamada sharci darrada ah, markaasi kadibna loo dhaqaaqaa afti dadweyne, ayuu ku koobay hadalkiisa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la dhegaysto baahiyaha shacabka, sida uu hadalka u dhigay, ee la xidhiira meelaha halista ugu jira in lagu xadgudbay heshiiskii nabadda ee Pretoria. Hadalkan Getachew Reda ayaa imaanaya xilli dowladda dhexe ay abaabulayaan afti dadweyne oo laga qaado gobollada lagu muransan yahay ee Raaye iyo Walqayt, kuwaasoo Amxaaro ay ku doodayaan in la qaatay xagaagii TPLF xoogga ku qabsadeen dalkaasi Etoobiya waa sagaashameeyadii, halka xilligii dhowaa ee dagaalku ka dhacay waqooyigana ay fursad u heleen Amxaarada oo soo ceshteen dhulkooda, halka TPLFna ay ku doodayaan in dhulkaasi yahay dhulkooda oo iyaguba si xooga looga qaatay xilligii Dhergiga, walow dalka uusan kala xadaysnayn xilligaasi, balse waxay ku doodeen in la aasaar tiray Tigraygii joogay, gaar ahaanna qoomiyado tiro yar, laguna beeray Amxaaro, iyaguna ay dib ka aasaar tireen Amxaaradii lagu beeray 30kii sane ay talada joogeen TPLF.